Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen gudaha qasriga madaxtooyada Itoobiya, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, ayaa shirkaasi waxay labada hogaamiye ay kaga wada hadleen islamarkaana isfahan buuxa ay ka gaadheen iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi buuxa siiya Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay Jamhuuriyadda Somaliland ay Itoobiya ka kirayso 20 kilomitir oo ka mid a baddeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay iskaashigan isfahamka ee labada hogaamiye kala saxeexdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaranka Somaliland ay farxad weyn u tahay, islamarkaana heshiiskan uu ka mid yahay in dowladda Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi buuxa siiya Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay sidaa ku kala seexdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiiskaasi.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinayso qayb ka mid a kolba intii aynu horumarino. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Addis Ababa.